Abawalad baad sheegaysaa.
Dee diyaanada qofkana inuu wax cunayo la moodo 90 kaba idhaahda.
Ilmaha horta Ilma horta aan idin warramo. Waxay wanaagsan inaynu big picture ka aragno, sawirka weyn inaynu aragno ee dagaalka markaad fahamtid lagugu soo qaaday natureka uu yahay ayaad fahmi karaysaa, ayaad markaa wax ka celin karaysaa Somaliland.
Imika jaamaca waxaa la yidhi berrita calankii waxa lagu soo dhaweynayaa. Jaamaca waxaa la yidhi calankii Awdal State baa lagu soo dhaweynayaa. Bal ka waran.
Miyaa lagu soo dhaweynayaa?
Haa, boodharkii
Waa khuraafaad. Gobolka dil baaba ka dhacay, maanad ogeyn?
Yaa lagu soo
Ya.
Waan ogahay, waan la socdaa meesha, waan ogahay.
Inan baa la dilay.
Waa Arrintaa waxaa ka dambeeya meesha Xariira laylaa meel la yidhi meesha ninka lagu dilay.
Inanka Xariirad baa lagu dilay.
Waa Xariirad halka lagu dilay, haa.
Waa nimanka abtiyaasha, nimankii odax dhalay, kuwaasaa dilay.
Walle yaa dilay niyow?
Waxaa dilay Ciise. Ma Ciisaa dilay?
Odax gob weeyaan, waa nimankan reer Geediga.
Sababta la leeyahay ninka dilay waa Samarono, isna waxa weeyaan xeer ilaaliyihii iyo kana waa maaliyaddii.
Maxay sheegtay?
Adu waan eegaynaa, waa la soo qabanaya, dowladda ku maqan hadda.
Ma waaba la hayaa ninka dee reerku imika reerkiina ku dhintay 24 saacadood ba u qabteen. Waa Jibraal Bokor reer Xareed waxay ku dhaha 24 saacadii gacanta laga soo geli waayo, annagu waan u argoosanaynaa.
Waa loo keenay.
May arrintaasi horta anigu waxyaalo badan baan ka soo horjeedaa, ilma adeerayaal. Anigu fikirno sidii yaroo critical ah yaa reer Somaliland haddaynu nahay iminka halku mishanku inaga socdo waad la socotaa.
Qofkaa faraha ka xidh, qofkaa calanka soo tuuraya Soomaaliya inaadan ma rabnee, faraha ka xidh, calooshaa taagan.
Inaga qolooyinka ma iska turturaan, waxay doonayaan, way xanaaqsan yihiin. Ha iska joogaan, faraanaa ka xidhina daayaya, waa ha dhegeystaan oo waynu ku dul damaashaadaynaa.
Okay.
Waynu ku dul damaashaadaynaa.
Waa la baxayaa, xilli maa la baxayaa MU-gi Faysal iyo Muuse was raacayaan, huwantii unbaa ka hadhasay.
Iyo adna iyo horta waad la socotaa inuu wasiirkii tegey, wasiirkii arrimaha dibaddu inuu ku maqan yahay Ethiopia. MOU-dii iminka wiigan dhow baa ayaa la dhameynaya, wixii waa la saxeexaya. Arrintan iminka looga bilaabayo Awdalka adoonka looga bilaabay arrintaasay la xidhiidhaa, la socda sidii Laascaanood markii lagu soo duulay.
Isaga laftiisu kacdoon buu wadaa, wuxuu rabaa kacdoon in la isku dhaco. Muxuu imika waan idiin imanaya, waan idila tashanaya. 3 sano halkaa fadhiyo, maalin qura oo mu tegin. Isaga laftiisu faji buu walaaqaya.
Soo dhowow Khadar, soo dhowow. Sax, horta ma aan inaga tahay inooga habboon baan doonaya inaan ka yara hadlo in yar.
Ka hadal walaal, ka hadal.
Ya.
Dhageysano ninka mujaahidka Jaamac waana.
Mulano in yar haa, in yar dhegta in yara fura. Iyagu waxay haddii waxay inagu kubadda inoo tuuraan, haddaad la socotaan markii ay bilaamatay MOU-du, ninka Cabdiraxmaan Shakuur la yidhaha ee siyaasiga ah ee jooga maaragtay Soomaaliya wuxuu yidhi kubadda halkooda ayaynu geynaynaa. Ninka la yidhaha Fiqi ee wasiirka iminka arrimaha dibadda loo isticmaalay wuxuu yidhi kubadda halkooda ayaynu geynaynaa, waxaanu burburinaynaa iyaganu, waxaanu samaynaa waxa la yidhaha Awdal State, meel kastaanu ka kicinaynaa. Arrintii Jabuuti baa kusoo biirtay oo iyaduna strategic interest ka dagaalamaysa oo arrintan MOU-da ka dagaalamaysa iyo dekedaheennan maaragtay jaan qaaday caalamkan aynu la qabsanay. Marka arrimo badan baa isku oolay. Marka waxaa la dareemay xildhibaano inaga mid ah oo reer Somaliland ah.
Sax.
Sidii ya uu yidhi Somaliland ma aaminsani ayaa waxaa jira dad badan oo networka uu meeshaa kaga tegey. Laakiin inaga waxaa sheekada laisugu keen dhigaya waxay tahay, waxaa la leeyahay siyaasadda domestic-ga, arrimaha gudaha ayaad kaga soo horjeedaan. Taasi ayaa lagu samaynayaa exploitation, taas ayaa laga faa'iidaysanaya. Arrinta imika reer Awdal loo kicinaya waa arrinta caynkaas oo ninkii xildhibaanka ahaa Ina Abiib iyo ninkii Cali Xaamud waxay doonaan bay ku hadleen. Xataa Faratoon bay ku yidhahdeen maxaad reerkaaga u raaci weyday? Sidee buu nin baarlamentarian oo Somaliland u dhaartay intuu golaha soo istaaga baarlamanka dhexdiisa u yidhaahdaa maxaad reerkaagii u raaci weydeed, huwan u noqon weydeed, qoriga u soo qaadan weyday? Bal hadda ka waran markaasay dad innagii ina ku taageeraya arrinta caynkaas oo xildhibaanadeenniya oo xisbiyadeenniya oo siyaasiyiinteenniya.
Iyo kuwa inaga taageeraya waa night, waa shabakadan, waa network dhan isla shaqeeya, waa shabakad dhan oo isla shaqeysa.
Waa network Ha, marka inaga haddii generationka dambe haddaad tihiin reer Somaliland, meeshan dhiig baa idinku soo daatay, meeshan history baa la kala qoray, meeshan waa la kala guulaystay. Soomaali oo dhan idinkaydii eegaysa. Waxaa la doonayaa in laydin burburiyo oo deedna jilbaha ku istaagtaan ood carruurtiinna afka ku qaadataan. Arrinta caynkaasa haddii aad ka yeeshaan idinkoo adeerkaybaa xisbigan ku jira iyo adeerkaybaa xisbigan ku jira, Waxaas idinkama noqonayaan waxaad wax ku doorataan. Waxaad wax ku doorataan qofka.
Jaamacow, Jaamac. Muuse ciidamo badan buu diyaariyey oo wallaahi dalka la burburi maayo buu yidhi, wallaahi ciidamo khatar uu diyaariyey. Ay dhici mayso in dalka la dubiyo.
Maasha Allah, sax sax waay.
Anoo personally Ciro waaban ashkateeyey, waxaan ka ashkateeyey Finland. Waa dagaal ooge. Waxaan sugayaa dhowr qof oo kale raaca. Waa dagaal ooge Ciro, waa dagaal ooge. Somaliland baabiyu rabaa. Kuwan kale ma haysta sharciyada ay haystaan baan doonaya inaan wada ogaado. Nin walba wadankiisa loo yar uga qabanaya. Waa in aynu saas samaynaa dhammaan reer Somaliland. Waa inaan ragga tuugta iska qabana, waa iyaga waxayna wareeriyey.
Waxaad kaga qabanaysaan in adeero ood samayn karaysaan. Eega reer Somaliland oo iminka doorasha inagu soo socotaa, waad ogtihiin sida xisbi waliba halkuu ka duulo. Waad taqaanaan platformka ay ka hadlaan, waad taqaanaa cid ay alliance-ka la leeyihiin ama collaborationka la sameeyaan. Dadka la yidhaha Falastiintu ninka collaboratorka u yaqaanaan
Hooyada ay dhaladaa tahayba was iyo ciraha leeda waa dagaal ugu eediya eed dhashay ma adigoo
Naara bilay, naara bilay, raadiskii suuqa galo, suuqa galo, qaxliga ka soo niikiso uma baahniye. Naa niikada jooji. Odayga doqonkee jilicda sanna waa la xidhayaa, waa la laalaadinayaa. Odayga xune aad moodo islaan gabowday ee shaaha cabta.
Waa maxay gabadha Gabadha waxaan moodayay qof caadiye, waa maxay?
Horeer dadka wadani taageero ilmaadirayaal isku mid baynu nahay. Dacayda joojiya, hooyadiin iyo waxaa ku sameeya iyo doodda caynkaa kuma bilaamato. Dad ha xanaaqina, maaragtay, waynu doodaynaa meesha reer Somaliland baa isugu yimaada ya.
Dalku ilaalinaya, wallaahi wabilaahi kama hub badnin.
Maxay igu samayn karaan? Waxaan doonaa samayn karaa. Muwaadin baan ahay. Dalkayga qofkii baabiinaya walba dacwad baan ka gudbinaya. Maxay ka galay?
Wixii ciidamuu sameeyey oo wallahi dalka Somaliland ku wada difaacayo, wallaahi waa dhaartay. Waa ninkii ugu horreeyay ciidamo badan sameeya uuna dalka u difaacaya. Ma jirto wax magarta huhaayo, waa madaxaa la iska toogan doonaa, is ilaaliya.
May, iminka waa la isku bareerayaa Mullarow. Arrinku sheekadii way ka tagtay. Iminka waxaa yaalla waad jiri kartaa iyo ma jiri kartid baa taalla meesha. Gurigeenni baa laynoogu yimid. Arrintu arrinkii way ka baxsan tahay. Iminka in istiriidyada ama waddooyinka Hargeysa iyo Burco dhexdeeda iyo Boorama dhexdeeda laisku eryado ayay arrintani noqonaysaa. Gaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Way ka tegaysaa arrintani sharcigii la socda. Laakiin iminka waxaad moodaa inaynu cudud fiican leenahay. War fiican baan idiin hayaa. Wiigaga soo socda way isbedelaysaa siyaasadda oo dhani.
Asalaamu calaykum.
Ma la socotaa, Mullarow, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda Soomaaliya? Nin wuxuu ahaa ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Ninkii maanta waxaa la yidhi ha laga takhaluso oo nin madaxweyne ha lagu bedelo. Way quusteen nimanka. Ninkii Habar Yoonis, ma garanaysaa? Ee madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa.
Dee ninkaas isagu wuxuu eedeeyey garaadadu berigii hore eedeeyey oo way ka shakiyeen.
Walle.
Garaadada oo soo kii hadlayay, soo kii lahaa garaadada way ku khaldan yihiin waxaan odayaal dhaqameed u haysanee, waa maxay sanadka ku bilaabmay?
Walle waxbaa ka dhacay, caadi maaha markaan iyo meeshan dagaal.
Hargeysa yimaado waa la soo dhaweyn, weliba waxaa laga dhigi doonaa wasiir, wallah.
Ha, absolutely, waynu soo dhawaynaynaa. Qof kastoo xagga inaga joogo oo qadiyadeenna u dagaalamaa waa innaga. Haddaba la socda yaa nin kastoo meel kasta inoogu jira oo ka dagaala, ka Jabuuti ka dagaalamaya, ka dagaala. Horta niyo anigu waxaan la yaabay, Mulano, arrinta bal reer Somaliland iiga jawaaba. Jabuuti waxaa tiri wasiirka arrimaha dibaddu maalintii ay hadlay wuxuu yidhi Somaliland dhabarka ayay midi naga gelisay markii ay Etoobiya la seexatay MOU-da.
Inaadeer, anaa ku jawaabaya nimankan.
Hayeenaada hayeen.
Nimankan reer Jabuuti waa nimankan Ciise anay dhaleen.
Haa, sax.
Ka xun horta ma jirto marka la yidhaahdo. Xitaa Daaroodkana way ka sii xun yihiin. Waa nimanka anaga eeg Isaaq ahaan waxaan ku sameynay, anigu waan dhex joogay. Eeg aniga ahaan ambular ahaan, wallahi waan dhex joogay. Waxay odhan jireen Isaaq waa dad cadow ah oo aan fiicnayn, Isaaq waa dad gaala raaca oo Soomaalida iyagaa burburiyay. Aniga igu yidhahdeen anoo yar. Wadadii baan kusoo koray aniga imika aniga kula hadlayo.
Haa waay.
Wadadii laygu odhan jiray baan kusoo koray. Waa nimanka, waa sababta maanta aan u taageeri waayey nimankaas. Anigu hooyaday un baan taageer. Hooyaday waa maamo fiican, Allah sharfo.
Maasha Allah, Ilaahay hooyadaa ku daay, maasha Allah, aamiin.
Laakiin nimankaas abtiyaashaya waxay doonaan bay ku kala hadlayeen. Waxay odhan jireen ma fiicno Isaaqu.
Waxaan niyow innaga haddaynu nahay Isaaq, beesha reesha Isaaq iyo Ciise dagaalma dhex marin. Samaroonka iyo waxay dhex mareen dagaalka iyo Canfarta. Sababtay innaga inoo colaadinayaan nin waxaan garanayaa nin jandaaran ah oo Isaaq ah oo anigu dhaqankiisa da isaga u taalla, nin dadku leen jira moogta, dadku haraati la dhici jira. Jabuuti waan joogay, Xasan Guleed aad u khatar, waa laga cabsoon jira moogta xaafadaha. Sheeg maayo halka.
Sax, ha sheegin, sax.
Magaciisa dii sheeg maayo. Nin wuxuu ahaa aad u daran oo dadka uu haraatin jiray. Jabuuti buu joogi jiray. Marka nin daran, aad u daran oo yacni haddii waxay khaldamaan haraati buu dadka la dhici jiray. Waa nin dee reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa, Ilaahay ha sharfo, Allaha daayo. Marka Ciise siduu dhannaa nin Isaaqana dilayo halkan nagu haraatinaya odhan jireen. Anu waan dhegaysan jiray, waan dhegaysan jiray markaan Leer joogay, Leer Jabuuti.
Oo sax, waay wallahi cajiib. Haye, dad badan oo reer Jabuutiyaa soo casuumaya iyagana maanta ay wax ka qabaane, sax, haye.
Marka aniga nin askariya dee wuxuu samaynaya, ninkan waa nin dhulkaa ka yimiday, waa nin reer Jabuuti ku dhashay. Dabeecadiisa de isaga u taalla, wuxuu doona hadduu sameeyo, annaga wax allaala wax naga galay ma jirto. Marka waxa weeyaan walaal, muhiimadda Ciisuhu waxay meeshay nagala qaadeen midda xitaa annaga caawinay maanta, hadday Ciise noqoto, hadday Jabuuti, annaga caawinay, reer Somaliland baa caawiyay hadday ciidan noqoto. Wallahi innagaa caawinay oo garab istaagnay. Marka kuwani midi bay nagu taagan ay leeyihiin iminka adii sheegaysay, wallahi waa beentooda. Midi lagu taaga ma jirto. Waan garab istaagnay, wax walbaan siinay dhaqaalaha. Midda xigta, Jabuuti waxa dhaqaale haysta dee waa Isaaq bay ahayd. Midda xigta, Isaaqii ma garatay dhaqaalaha haystoo dhan waxay kala tageen Hargeysa. Hargeysa dhaqaale laga samayn jiray galbeedka. Dhaqaale ugu horreeya dadka Isaaqu meel meeshay ka macaashi jira waa Hargeysa ahayd. Somaliland dhaqaalihii ay ka sameeyeen bay Jabuuti geeyeen oo ay dadka ku caawin jireen. Iminka Jabuuti haddaad eegto, waxa bandaradaha waaweyn hadda eero aqalada waaweyn waa niman Isaaq. Waan caawinay nimankan abtiyaashay, waan caawinay, laakiin may fahmin, waxay garan waayeen walaalnimadii. Annaga walaal baanu haysanay, laakiin dee iyagaa dhabarka naga toogtay. Waan kaaga baxay.
Maya, aad iyo aad baad mahadsantay, Muller. Arrinta meesha jirtaa waxa weeye, runtii waa sax, dadka Isaaqa la yidhaha horta waa beautyga, waa quruxda dadka Soomaalida la yidhaahdo, waa dadka keliya ee creativeka ah, waa dadka keliya ee adduunyada aad mooddo inay aad u dhex galeen, waa dadka keliya aad mooddo inay leeyihiin waxaa la yidhaha maaragtay entrepreneurshipka. Meel kastoo ay tagaan waxay ka sameeyaan economic maaragtay activity bay ka sameeyaan, ilaa ha noqoto East Africa, Jabuuti, yani meel kasta tag, European maaragtay countries haddaad tagtid.
Jaamaco inuu Ciise baa ku odhanaya annagaa Isaaq caawinay. Isaaqu ilaa iyagaa xolayba haysteen bay. Qof xunoo Ciise oo gaajoonaya muxuu barlaabaa kugu dhaartay, Jaamaco? Bar Jabuuti haddaad tijaarta ugu waaweyn waa niman Isaaqa. Lacagtana waxaa laga keenay waa Hargeysa laga keenay. Galbeedka waa laga taanjiray Hargeysa, magaalada Hargeysa aad baa looga taanjiray. Wallah waa dhaaf dalkeena Soomaaliya looga taanjiray. Lacagta intay qaadeen bay halkaa geeyeen oo bandarado iyo aqalado aqalo ay ka wada dhisteen. Markaasay kuleeyahay annagaa caawina. Aawe, ma lacag buu haystaa Ciise? Xaguu lacag ka keenay? Lacag ma
Waa meesha keliya ee adduunyada imika ugu buursan, ugu foqorsan. Documentary maalin dhow tala Jabuuti laga soo daabay laga soo duubay baan arkayay. Waxaan arkay dad xataa ka tegey, yani physicalkii uu human beingku lahaa ama qofka bini aadamkii, yani cunto la'aan skeleton bay noqdeen oo calamihii rasito oo kule waxaa bilaacadaana hormara, bilaa biyaanu nahay, bilaa kooraan baanu nahay. Dad dhintay oo dictator ku dul shaqaysto oo runtii aad iyo aad u baaba'ay ood $1 ku duufsan karaysid. Laakiin inagu shacabka kama soo horjeedno, waxaan ka soo horjeednaa dictatorkan. Ha, dictatorkan doonaya iyagana sidaa u galay, inagana doonaya inuu ina gaarsiiyo meel aad u hooseysa oo aynan la tartamin oo aynan adduunyada relationship loo yeelanin. Dadka caynkaasi dee inagu dad Isaaqa, inagu waxaan we born free. Dadka Isaaqi waa dad freedomka iyo hadalka xornimada ya.
Gabiley, Gabiley.
Wareedhe Mularo, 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 horta waan salaamay dhammaanba inta haldoorka meeshan iskugu timid, caqliga la saaxiibka ah.
Waan kaa qaaday.
Waan ku salaamay saaxiib, soo dhow.
Royal baan sheegayaa, muud ka soo bax inaadeer, meeshaas ku qarin.
War way kana hee.
Royal waa dadka xanuunsan ee mentality-ga bukee wadani.
Wadani ma Waa huwan.
Inaadeer. Waa niyow, waa ruwan lahayn ina dhegaysanayo. Mularow, may maqlaysaa ow?
Inaadeer, waxbaa isqarine, dadka laysuma qariye.
War dadkan isku qariyo waa kuwey.
Dadka lagama duwo inaadeer, topiga dadka lagama duwo.
Ma gabadha adeerkay caayaysa Ciree lahayd ayaan anigu jawaab u soo qorayo.
Cirro ma tiidana, dhegeyso, Cirro waa nin muwaadin ah. Adigu inaad nin wanaatay, dadka jambalka kala dhex dhigana waatay iyo fajida kolba topiga ka qalbiciya.
Waa niyow, Ilaahay ka boqo. Bal hadal ka bax horta, hadal ka bax horta.
War waan ku fahansanay.
Horta hadal ka bax, horta hadal ka bax. Anigu waan iscadaynaya, waan abtirsanayaa.
Topiga siyaasadda ma taqaana walaal? Cayda.
War aniga siyaasadii bari mayside.
Siyaasada ma yaqaano, ushuu biyaha la dhacaa.
May inantaa
Horta iyo
bal horta mu ma xiijinaysaa dee? Hadal baad noo dhiibtay, muud yaro galaaye. Anigu wax kale kamaan hadlin, waxaan ka hadlay inaad hortay dhegaysadii, waxaan ka hadlay hortaydan doonaan ahaado. Anigu cidna dhalashada ma bixisaysa, anigu Habar Yoonis baan adeer Xirsi Cismaano banaankaa taagan, laakiin waxaan sheegayaa ma gabadha aid power ugu qorantay, ma in ma wallaahi ba inaan lacag ugu soo siin si ay reerka Habar Yoonis iyo Cira iyo xisbiga u caayin. Taa miiga jawaabaysaa adigu?
Waryaa, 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 beentiisa weeye, beentiisa weeye.
Saaxiib, waa shaqaystaa.
Wallaahi Finland bay joogtaa, wallaahi Finland.
Tobiguu naga duwayaa baan kuri. Eg, ninkani topigaa layna duwayaa, hadalka fahma, government update garaysman ah. Gabadh baa halkan soo qabsatay.
Oo baastoolada lugaha ku watay oo halise.
Mularo ay mularo.
Waxa
Daay mularo, daay waa mularo.
Galbeedka may, in yar, in yar, in yar dhegeyso, in yar, in yar, anaa hadlaya. Waryaa, ninka Habar Yoonis baan u jawaabaya. Burco waan wada degnaa labadeedna, anigoo nin Habar Jeclo ah oo solomadow ah, idiguna daanta galbeedka ma dhisataan xitaa cabsi aad cabsi.